Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee haatan waxa uu si weyn u naqdiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cadami oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahnaa in siyaasigaasi la hor keeno oo maxkamadda, waxaana uu taataabtay qodobo kala duwan oo ku saabsan hadalkii ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cadami, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Siyaasiga ah anigu waxay ila tahay uun waxa weeyaan waa hadal aan runtii meesha leekayn, may qaban. Waxa weeyaan isagu maxkamad muu ahayn, waxa weeyaan kayskiisana gacanta kuma haynin. Arrintaa uu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyeyna runtii waxay u muuqatay uun arrin kicin dadweyne oo uu kicinayo bulshada reer Somaliland qayb ka tirsan. Arrintaasi waxay si guud iyo si hooseba u ekay arrin aan marnaba qof mas-uula oo waddanka xilal badan ka soo qabtay, hadda dhoweydna ahaa musharax ka tirsan musharaxiintii ee waagii dhoweyd aan ku guulaysan inay soo baxaan. Waxaasi wax looga fadhiyo runtii may ahayn. Waxaanu leenahay mudane Cabdiraxmaan, marna abti marna adeer, arrintaasi bulshada reer Somaliland waxay kaaga fadhidaa inaad arrintaa ii sheegay aad raaligelin ka bixiso, dib uga noqoto. Waxaasi wax adiga kaa suurtagelaya maaha. Annagu waxaanu garaadsanay adigoo madax ka ah waddanka, ilaa iminkana waxaanu ognahay inaad mas-uuliyiinta qaranka ka mid ahayd, laakiin de waxa aad ku hadashay wax mas-uul aanu uga fadhinay runtii shaqo iyo shuqul toona kumay lahayn. Marka arrintaa waxaan u arkaa arrin aan de meesheedaba leekayn oo aan sax ahayn. Qofka ku dhaqmana dee waxaan isleeyahay sharciga in lala tiigsado ayaa muhiima oo waajiba, waayo wixii ka dhasha meeshaa dee waxa weeyaan isagaa fidnadeeda abuuray. Marka mabay taagnayn halkaa, dowlad baa gacanta ku haysay. Dowladdaasi horena waan uga hadlay anigu, waxaan idhi de wixii lagu eedeeyey ha soo bandhigta dowladdu, taasina waa case. Marka laba arrimood horta dee reer Somaliland inay iska galaan maaha. Warqadiyadii waxay ahayd waxa laga hadlayay waxa weeyaan war gabadh waddanka timi iyadoo ay ku magacaaban tahay oo aynu social mediaha ka aragnay kiniisad kiniisadaha adduunyada ka jirta mid ka midi inay tilmaamtay gabadhaasi inay u tahay ma garanaysaa diin faafiyo weyn, dabeetana ay kiniisadii ku baritaarayso ay leedahay waxaanu masalan heblaayo u diraynaa meel hebla, shaqo fiican baanu kuu rajaynaynaa, wax noocaasay ka hadlaysa. Qofku markuu noocaa yahay dee dowladdaa looga fadhiyaa inay dadka noocaas ee waddanka soo gelaya ay dee ilaaliso, ay ogaato waxay dadkaasi yihiin. Qadiyaddaas halkaasay ku sugantay. Hadda laga hadli maayo markaa iskuulkii ama jaamacaddii ay wax ka dhigaysay gabadhaasi, dadka ku jirana lama eedayn, jaamacaddiina lama eedayn, waxaa la eedeeyey shakhsiyadda noocaas oo kalea. War shakhsiyadda noocaasa qofka maanta hor istaagaya le lama eedayn karayo, dee waad qaldantahay baanu ku leenahay. Laakiin iskuulkii iyo maxaa la yidhahdaa dadka dhigta, dhallinyarta dhigata, hable iyo ragba, in la aflagaadeeyo oo ceeb laga sheego oo waxaanay mudan laga sheegaa ma qurux badna. Iyagana waxaanu leenahay dee dowladdu waa inay meeshaa gacanta ku dhigtaayo oo shaqadeeda ka fushataa, ogaataa meeshaa dhaqanka ka socda inuu yahay dhaqan wanaagsan iyo inaanu ahayn, ummadda u caddaysaa. Maaha wasaaraddu intay tidhaahdo waa la baarayaa un inay intaasoo cisho ka maqnaato. Waa inay warbixino dhayliya oo maalinla ah, maanta waxaasaanu qabannay, taasaanu qabannay, waan ku raad joognaa, sidaasaa la. Laakiin dee qof siyaasi soo ahaan jiray oo shakhsiya oo aan maanta title uu gacanta ku hayaa jirin oo bannaan taaganay inuu qof ugu hanjabo waan ku dilayaayo weliba xabad baan kugu dhufanaya, dee anugu Somaliland waxaan ka rabnaa sharcigaas halkuu dee anugu waan fahmi laayay sharciga dee markaa dee dadka kalena aynu fasaxna, markaa iyaguna qofku doona ha yidhahdo xabad baan kugu dhufanaya. Haddii dee xabado la isku dhufanayo dee miidiyaha la isaga soo marinayo, marka qof walooba dee reer Somaliland haddii dowladdu waxba ka qaban laaday wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isna dee qofku doono ku yidhaahdo xabad baan kugu dhufanaya. Laakiin arrintaasi arrin marnaba suurto gelaysa in laga dhaafo maaha. Waa in maxkamad la soo istaajiyaa, waa in arrintaasi uu ninkaasi uu ka istaaqfurulaystaa uu yidhaahdaa arrintaasi waa dembi iga dhacay, ha layga raalli ahaado. Waa dembigo dembigu wuxuu ka
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.